Codsiyada magangelyo ee Midowga Yurub ayaa kor u kacay 18% ilaa 1.14 milyan sanadkii 2023-kana, waana heerkii ugu sarreysay tan iyo dhibaatadii soo galootiga Yurub ee 2015 iyo 2016-ka, sida ay muujisay xog ay soo saartay wakaaladda Midowga Yurub ee magangelyo doonka ee loo soo gaabiyey EUAA oo maanta warbixin soo saartay. Xiisadda socdaalka ee 2015 iyo 16-ka ayaa waxaa lagu xasuustaa boqolaal kun oo qof oo si dhuumaaleysi ah ku galaya koonfurta bari ee Yurub, sida laga daawaday shaashadaha telefishinada adduunka. Dadkan ayaa kasoo cararaya xilligaasi dagaaladii Asia iyo Bariga Dhexe. Iyadoo codsiyada magangelyo ee 2023-ka ay ka hooseeyaan heerkii 2016-ka, haddana waxaa sii dheer 4.4 milyan oo reer Ukraine oo magangelyo usoo galay Midowga Yurub, kuwaasi oo aan u baahnayn inay si rasmi ah u dalbadaan magangelyada. Midowga Yurub ayaa adkeeyey xuduudaha dibadda iyo sharciyadiisa magangelyada tan iyo xiisadii 2015, 2016, waxayna heshiisyo la gaareen Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika si dad badani ay halkaasi u joogaan.